Ma fahamtay? Wayna isdishay. Waxaan u sababa Maxamed Daawud. Maxamed Daawud aa u sababa gabar jiran oo sii habaaray, yaa oo sii habaaray, haddana walaashii oo Al-Shabaab ka mid ah oo u isticmaalay oo dhaa soco ku yac.
Ramadaan mubaarak, maalin kale oo qurux badan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku fogaado, ma rabo hal ilaa baan rabaa inaan ka dhaho.
Ma fahamtay? Wayna isdishay. Waxaan u sababa Maxamed Daawud. Maxamed Daawud aa u sababa gabar jiran oo sii habaaray, yaa oo sii habaaray, haddana walaashii oo Al-Shabaab ka mid ah oo u isticmaalay oo dhaa soco ku yac, sida hadda exact suu sameynayo, sida hooyadii markii sawirkeeda lasoo qaadana la dhiganayo oo leeyahay soco, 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 ku yaaca, ku yaaca, ilaa wax kale ma yaqaani. Because dadkiina maskaxda waa teeda kale, dadkan uu dhahayo oo la tirsana asaga waa dumar. Bismillah, dumarland is not easy. Markaa maqlo waxaa dhihi jiray maxay ka hadlayaan? Maanta faham wax kale waa wallahi. Soo warqadii Caasho videogaas haddaa xasuusatiin, markaa soo galay xayato livekaas, waxay ka hadlayeen waraaqada Caasho dhimashadeeda ay ka hadlayeen, soo maha? Xaggaas iyo qabta gadaala u noqonaynaa. Ma xasuustiin sanadkii hore, Ramadaankii hore, sanadkii hore ma xasuustiin maho markuu aaba soo galayay oo Hana Branta ay ku jirta barnaamijka, ayadaa wada markaas, waa xasuustiin oo maleynaya. So waraaqadii oo weydiistay wixii dhan waa loo habeeyey, lama siinin maho, mausan helinin, because waxaa loo cadeeyey gabadh inay dhimatay. Intaasoo qofaa sugu imaaday, dadkii soo duugay, anoo walaashay war adee abtiyaashiyaa jooga meesha oo la ay ka gelinaya godka. Dhaafaa dhahay, anaa gala ayaa ku dhahay godka intaa gala. Walaashay saas loo soo qabto, soo xambaaray, dadtii uu dhigay meesha. Anaa joogi, ani iska dhaaf, ma lagu aaminaya la dhahay, adi indhaha laguma aaminaya dhahay, iska dhaaf. Ay hal bili aadin lama aaminayo, ma waa shaqsi. Shiiqii aa la keenay oo gabadha dhaqaay oo nala duugay aa la keenay. Waxa uu tari waay shiiqiiba buundowa meesha ka sheega, wuxuu iska soo jaro aabbahan maseeraayo, sababtoo ah naagsaan u qurxoon kama hari lahayn ooba iska soo jaro. Taasaa kuwa caddeynayso, sax walaala? So yani Ramadaankii hore ilaa hadda wuu quusta maho. Ramadaankii markuu dhammaada wuu quustay, hanada imaatay, wixii u kala cadeysay wuu quustay, lacagii waxaa loo aruuriyay wuu quustay, sax shiboo dhah. Ramadaankaana bilaawday, saasta u bilaaway, sheekadii soo noqotay Caasha Daawud, Caasha Daawud, Caasha Daawud. Dee haddana fiiri sanada dhimatay. Adi waxaa adi ani iskaba dhaaf, aniba iska dhaaf iyo walaalee iskaba dhaaf, tii dhasha ka waran? Tii dhashay oo 9 bilood caloosha ku waday oo rafaad ka soo martay markii ay dhalaysa, maxaa umalaynaysaa? Oo lagu soo hadal qaado gabadhii way nooshahay, gabadhii xeeto magaceedaa la qariyey, gabadhii xeeto gurigaa laga bedelay, adreeskaa laga bedelay, saani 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 saan. Maxaa umalaynaysaa? Waa xanuun, waa xanuun. So waxaa go-aansaday inaa soo galo because xanuunka walaasha hooyadii xeeto ay marays, dhibaatada ay marays oo dulqaada waani brother, calooshaa guuta brother. Daas waa usoo galay meeshaas TikTok, maxkamada TikTok iyo Cabdiraxmaan Dile bay ku jireen iyo naa dumar kaleetay ku jireen, soo ma? Soo waraqadii meesha waxaa usoo galay dadka inaa ka aamusiyo xeeto walaashay ay kusoo hadal qaadin. Waxay iska soo jireen waraaqad cadaana noo keen, waraaqad cadeyn kuday inay raadiso, ay la xiriirto, cafis weydiiso, heshiisna ka hesho. Laakiin wuu ku adkeeyey habaar oo ka hor keenay. Markii oo ogaadan inay ku celcelinayso, ku celcelinayso, ku celcelinayso, wuxuu u adeegsaday eedaday Saafi Arsenal oo kamid ah. Hadaa garanaysa Arsenal waa garanaysaa, oo kamid ah Arsenal. Qoftaas intuu tagay oo uu soo adeegsaday oo ku dhahay waa taas nambarkeedii, habaarkee. Markaas eedaday soo wacda, habaar, caay, gaalaa tahay, diinta waxba kama taqaani, saani saanaa tahay. Walaashay ayadoo haddana sii jiran, cudur qabto, cudur Ilaah qabto, cudurkaasna oo yahay xayato schizophrenia wax la dhahayo. Dadkiina qurbaha jooga waa garanaysiin wax isku ilaado. Haddaad aqoonina, waxaa waaye xanuunkaas xanuun wuxuu qabaa oo aad arkaysid waxyaaba, waxaa ujeedaa sawiro iyo hadallo aa maqleysaa oo waxba ka jirin.
Oo yacni hadda ani meeshaan ma fadhiyo, ha kaba soo qaadbo, xaggaas wax ka maqlooya, waa fiirina, maxaa waxaas? Inta haddana wax iga yeerin, waa fiirina, maxaa waxaas? Yaa war qofkaas maskaxdiisa ay mashquulsan tahay maanta dhan habaar iyo caay iyo gaalnimo lasugu kala daray, lasugu daray. Maxaa u malaynaya qofkaas? Maxaa u malaynaysaa? Exact. Ani familkaas kama tirsani, Maxamed Daawud kama tirsani. Maxamed Daawud Xaashi Duufaciga le daas abtiriska waa kaas ahaa. Hadda kadis ma naqaan, mana sheeganayo. Adeeryaashay iyo eedayaashay kuwa wanaagsan raali noqdo, waan raali gelinayaa, laakiin waa ujeedin sababta oo maxay u qaadanayo magacaas iyo sababta u bedelinayo, because arrintan way faaftay. Buundada saddexaad soo maaha? Buundada saddexaad hooyaday may waxaa waaye kanana dardaaran, dardaaran soo maaha? Dardaaran wey. Waxaana ka dardaarmayaa yaa maanta waxaa hubaa in loo gee doono videogan ama xito haddadaanba oo ku jiro aabay oo dhegeysanayo, soo maaha? 2002 qof ay ugu daawanaysiin, labadii naas kun iyo labadii naas 1200. Waxaa rabaa in la socodsiiyo dardaaran oo aan ka dardaarmayo aabahay. Maanta laga bilaabo aabahees ma naqaano, aabihii ma ahan, waxnii ma ahan. Keliya waxaa naga dhexeyso bili-aadinimadaas iyo islaamnimadaas aa naga dhexeyso. Hooyo, aabbo iyo hooyo waxa ii ah hooyaday. Ilaahay jannata firdowsa ugu baraabiyo, aamiin yaa rabbi raxmaan. Soo maanta laga bilaabo aabahay soo raadsan. 3 sanaa raadinaya, walaashay kor iskugu day inay raadiso. Maanta wuxuu ku qaraabinaya waa wax qalada, waa wax qalada, bro. Familkiisuu ku qaraabinaya maanta. Intuu soo baxo wuxuu dhahoyaa saas saas, sawirkeeda soo qaata, dhigta. Waa hayaa videoga, ka waran? Waan tusi karaa xataa, laakiin inta umaleyn inaan ka tusi karo YouTube wax in loo sameeya noqonaysa. Ka waran? Haya, ninkaas maa aabihii noqonaa, brother? Aabanimada booska ninkii laga rab inaa ku daysado oo tusaale ii noqdo asaas u dhaqmi waayo, brother. Maxaa maleynaya marka? Shala waa raadiyey, waa iga diiday. Walaashay way raadisay, wuu ka diiday. Habaarka horgeey eedaday oo maxaa lahayay oo Arsenaalka ka qaybsan oo u diray, nambarkeeda u wareejiyey. Hay, ninkaas maa aabihi noqonaa marka? So waxaa ka dardaarmaya hadda dadkii inaan maqlayo ka gaarsiiya. Hadduu ku jiran asaaba maqlooyo, asaaba dhegeysanayo already, ma fahante? Haddaad dhegeysanaysa, waxaa ku leeyahay Maxamed Daauud, ani adi isma naqaano. Horaa ii inkirtay, waay habaartay, wiilkay maaha tiraaday, wacal waayaa tiraaday, saan waayaa tiraaday, soo maaha? Xaggaasa nooga ekaato. Waxaa maanta nin duqoobaa tahay, da-daa ku hayso way kaa muuqataa. Waxyaraan waxaa adi sanadyaal kadibne adaaba haddaada geeriyoobin adaaba gaboonaysid, ma garat? Adaa dantaada igu soo raadi doono, anina haddaa kaaga sii hordhacoya. Waxaaba ay soo raadsan, isma naqaanani adi. Ani jaanis intaa awoodoo ku siiyey, intaa ku dul qaadan karo ku dul qaatay, intaa kusoo raadi karo kusoo raadiyey, ma garatay? Ani keligay ma ahan, war intaasu dhowro qof waa kusoo raadisay, laakiin maya, madax adeeg waxaa ku taagan tahay saani saana lii galay, wax ka jirana ma lahan. Isweydii hadda adiga qofkaan dhegeysanayo, isweydii, isweydii, see qof loo geli karaa xabsi asoo dhibaato gaarsiinin? Isweydii, soo maaha? Gadaal markaa wax u fiiriyana, yes, of course, waa ka xumaana. Waxaan leeyahay waa ka xumaa saani saan inaan dhacdo, ma fahante? Teeda kale, ninkan oo Maxamed Daawul dhahayo, even that doesn't feel right, but it's gonna take some time getting used to, ma garatay? Ninka Maxamed Daauud la dhahayo, brother, arrintan keliya ma ahan oo familka waxa haysto. Ninkan waa dulmilo, dulmilo waaye. Dee dad badanoo dhibaato u gaarsiiyey, rafaad soo mariyey. Dadkan oo soo qabsanaya 90-ka aragtid oo soo dhiganaya xayato saanoo kale usoo dhiganaya sawiraantooda yaa oo haysto, waa dad uu ka qaldan yahay. Daas waay dadkaas ay u aamusan yihiin, sababtoo ah waxay ogyihiin dadkiinan oo meeshaas ka fadhiyo oo daawanayo oo xayato waxba ogeyn oo wax ka dhaadhiciy inay wax ka jirin ay ogyihiin, ma garateen? So that's my dardaaran. Maxamed Daawud, maanta kadib waxaa la dhahaa Axmed Cabdi.
Axmed Cabdi Jimcaale, waxaana ka tirsanahay familka Cabdi Jimcaale. Maxamed Daa-uud isma naqaanaani adi. Keliya waxaa naga dhexeyso xushmad bili-aadin iyo diinta xushmada keliya. That's my only respect and that's my dardaaran. Beri I know inaa soo raadsanaysid, waxbaa soo raadsan, saa ogeeda kuu soo raadinaya, waana diidaneed, ilaa haddana waa taagan tahay. So waxbaa soo raadsan. Okay, buundada afar saddexaad ama afaraad waxaa weeye kala duwanaanshaha hooyaday iyo kan wax Ilaahay ugu daray. Kala duwanaanshaha hooyaday iyo kan wax Ilaahay ugu daray, taas waa buundada labaad rab inaan ka hadlo. Buundadaasna waxaa weeye, sababta aan rab inaan uga soo hadlo oo waxaan rab inaan nimuujiyo in la socodsiiyo, waxaa weeye hooyaday berigoo xabsi galay ilaa hadda maanta aan la taagan yahay waxay ugu yeeshay "Bax aabbaha raadi, bax aabbaha raadi" ugu canaananaysa, "Bax aabbaha la heshii, wac, raaligeli, cafis weydiiso." Intaas dhan hooyadii waxay uga dardaarmaysay in aani aabbahay xariir fiican aan yeelano. Soo maa kala duwanaanshaha hooyada.